Manchester United xalay waxay ciyaartay kulan classic ah. Hadda waa kulan caadi ma ahanin, kulankaas waa friendly match, laakiin kulamada kale wax gaaru ka dubnaa, bandhig qaasna wuu lahaa. Markaan ku leeyahay kooxda Manchester United la ciyaartay maaha koox ciyaaryaara, waa Atletico de Madrid, kooxdii la wada yaqaanay, jabhaddii oo loo yaqaano fighter team, team kooxda dagaalka. Marka kulankaas wuxuu ahaa isku diyaarinta horyaalka Barclays Premier League. Manchester Unitedna dhabtii waxay samaysay tijaabo adag. Tijaabadaasna waxay isku tijaabisay koox ka mid ah kooxooyinka ugu adag Yurub waqti xaadirkan aanu joogno. Atletico de Madrid waa wax kale, waa Tottenhamta ee La Liga. Tottenham heerka ay Premier League ay ka joogto ee La Liga ka joogtaa. Tottenham markaa la ciyaaraysid Premier League, nin guul kusoo tashanaya ma lahan, qof koox yar ama Tottenham uu soo tashan karana ma lahan. Atletico Madrid waa kadhalika, waa sidoo kale, wax ay isdhamaan ma lahan. Xitaa haddii loo fiiriyo Atletico Madrid, 70% Atletico Madrid aa ka adag oo 100 mar ka fiican. Marka kulankan Manchester United xalay maxaa ka baranay? Manchester United goola looga hormaray ciyaarta bilowgii, goola loogu shibay Manchester United. Bilowga ciyaartii waxaa ka muuqday xoogaha isku dhexyaa ah, laakiin markay jaanta isdhigeen oo isfahmeen oo hal mar wada istaageen, Manchester United wax kale samaysay, bandhig fiican ay samaysay. Bryan Mbeumo aa laba gool ka dhaliyey. Muhiimadda kulanka marka iyo sababaha indhaha looga hayay waxay tahay Manchester United Cristiano Ronaldo iyo Wayne Rooney kadib waxay heshay hogaamiye sax ah. Ninkan Bryan Mbeumo waa leadership, waana nin kooxda Manchester United uu sii leelin karo waqtiyada xunna ay ka fakan karta. Muhiimadda marka lagu leeyahay ninkan hogaamiye waa inuu ahaadaa nin waqtiga loo baahan yahay la heli kara. Marka Bryan Mbeumo wuxuu noqon karaa mid Manchester United wax badan kusoo kordhiy xilli ciyaareedada soo socda. Kaasna waxaan dhihi karnaa waa weeraryahan dhammaan Manchester United taageerayaasheedana dhabtii waxay ila tahay inay ku qanacsan yihiin qaab ciyaareedka Bryan Mbeumo. Marka wax kale oo xalay kulankaas laga dhex arkay waxay ahayd mucjisada kubadda cagta oo ama mucjisada kooxda kubadda cagta Manchester United hadda usoo baxday, weeraryahanka yar ee akademiyaha ka imaaday, ninka lagu magacaabo JJ Gabriel. JJ Gabriel waa laga yaabaa inta badan aqoon saas inaa u leeyahay, laakiin aniga ilaa iyo yaraantiis kooxda Manchester United akademiyadeeda aa ku daawan jiray, si qaasan taageero ugu ahay cunugaas.